Bismillahi raxmaan raxiim. Mawduucan maanta ka hadli doono waxaa waaye: maxaa soo dedeji karo gabownimadaada, ama inaad qof da ah u muuqato maxaa soo dedeji karo? Videoga halkan idinkaaga muuqda waxaa lagu wareysanaa maamo da-deeda jirta 60 sano iyo nin oday ah oo asagana sanadka soo socda 90 jir noqon doona. Su-aalaha la weydiiye waxaa ka mid a: "Meeqa sano ayaa jirta?" ayaa la yidhi maamada. Markaas waxaa dhahday: "I'm 60, 60 jir ayaan ahay." Marka wiilku wuxuu yidhi: "Sirta ka dambeysa inaad 60 jir adigoo ah sidaan u muuqatid oo aad dhalinyaro u ekaatid maxay tahay?" Marka waanooyinka ay bixiyeen ama talooyinka ay bixiyeen waxaa ka mid a: kow, waxay dhahday, "Take care of your stomach." Wax alla waxa aad cunaysid ka taxadar oo calooshaada aad geenaysid. Maxaa yeele, waxay tiri, wax alla wixii gudaha aad gelisid waxaad ka arki doontaa bannaanka. Taas waxay ula jeedaa macnaheedii, haddii aad raashin badan habeenkii xilli dambe aad cuntid, brotiin badan aad cuntid, aad ku seexatid, xubnahaaga daalisid, gabowga waa soo hormaraa. Haddii aad cuntid cunto aan nafaqo lahayn, haddana xilligeedii loogu talagalay xilli ahan aad cuntana, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxay ka muuqan doontaa jirkaaga ama bannaankay ka muuqan doontaa. Waxay kaloo leedahay, da'da 20 jirka ah qofka dhalinyarada wuxuu iska khaldo ama uu isaga dheelo wuxuu arki doonaa 35 sano ka bacdi. Maxaa yeele, 35 sano ka bacdi wuxuu noqonaa qofkan 55 jir oo noqonaa. Marka wuxuu yidhi, "Marka maxaa kaloo muhiim ah oo aad kula dardaarmayn dhalinyarada inay sameeyaan?" Markaas waxay dhahday, "Wax akhri, read, read," ay ku celcelis. Maxaa yeele, maskaxdaada siday u fikirayso waxaa saameynaya wixii aad wax alla wixii aad akhriso. Sidoo kale waxay saameyn doonaa noloshaada iyo habdhaqankaaga. Waxaasoo dhan waxaa saameyn doono wixii aad akhriso oo aad raadisid. Marka waxaa la dhahay, "Maxaan maskaxda kaloo ka ilaalinaa?" Markaase waxay dhahday, "Inaad ka taxadartid qofkaad maskaxdaada ku mashquulinaysid, focuska aad saaraysid, inuusan noqon qof xun wax ku wareerinayo inuusan noqonin. Maxaa yeele, mar kasto haddaad bad relationship ama unsuccessful relationship ama xiriir aan guuleysan aad mar walba aad sameydid, waxyaabaha waxaa keenaya qofka in maskaxdiisa hoos ay u dhacdo, fikirkiisi, muuqaalkiisi, moodkiisi, waxyaabaha isbedelo waxyaaba keenaya kamid ah. Odagan kale haddaan fiirino, waxa ugu horeeya la weydiina waxaa la yidhi, "Meeqa sana ayaa jirtaa?" Markaasu wuxuu dhahay, "Sanadka soo socdo waxaan rajeynaya inaan 90 jir noqdo," oo hadda 89 sano ayuu jiraa. Su-aasha la weydiiyey marka waxaa waaye, "Maxaad ka dambaysa ama sirta ka dambeyda noo sheeg inaad 90 jir adigoo ahaa iska socoto magaalada?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Markaan dhalinyarada ahaa waxaan ka taxadari jiray nafteyda." Sidee uga taxadari jirtaa, la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "I have never drug." Wax drug ah ama yacni waxyaabo oo mukhaadaraada ma isticmaalin. Weligay drink ama maxaa la yidhahdaa alcohol ama khamri ma cabin. Inta badan waxaan ilaali jiroo leeyahay, maxaa la yidhahdaa, xabsina weli ma gelin oo hadda kahor xabsi la ima geynin. Waxyaabaha depressionka kale qofka inuu xabsi gala iyo waxaas. Marka wuxuu yidhi, "Markaan dhalinyarada ahaa ballanta hooyada aan ka qaado ayaan aad u ilaalin jiray," oo hooyadiis waxay kula ballami jirtay inuusan khamro cabin, inuusan drug baranin, inuusan xabsi iyo jail uusan gelin. Marka waxaa la yidhi, "Maxaa dhalinyarada siine oo yaryar si ayagana saan oo kale 90 jirkii ee u noqdaan?" Markaasu wuxuu leeyahay, "Naftaada ka taxadar, take care of yourself, iska ilaali depression ama niyad jabka iska ilaali. Marka wax alla wixii xumaadana waxa uu leeyahay waa laga gudbaa, laakiinse depression iska ilaali, weligaa ka soco, hore uga soco." Hadda wuxuu yidhi, "Anigoo 90 jir ah, marka hore nin dhalinyaro ah oo ordaayo socod badan ahaa," uu yidhi, "tartiib tartiib waa soo waayeelo," buu yidhi, "laakiin hadda waxaan sameynaya waa soconaa, waa fariisanaa, haddii aan cabaar nasto haddana waa soconaa." Marka qofku waxaa saameyn ku yeelanaysa, uu yidhi, qaabka uu dhalinyaronimadiisa kusoo qaato ayuu ku nasan doonaa xilliga da'da. Marka waxaan idin rajeynaya inaad ka taxadartiin saddex shay. Number one, inaad ka taxadartid wax alla wixii calooshaada gelayo oo aad raashin dheelitiran oo proteinska iyo waxyaabaha culus ayna ku badnayn aad cuntid. Waxaa kaloo kugu daraa dheeri ah inaad biyaha badan cabtid. Weliba biyaha badan waxaa la cabaa waqtiga u dhexeeya la yirahdaa 4 to 4, oo macnaheedu tahay.
Habeenkii markuu waaga beri rabo, yani 10 saac habeennimo ilaa iyo 4 saac galabnimo intuu dhexeedo, 4 to 4, xilligaasaa biyaha ugu badan la cabaa. Habeenkii wax yaryar oo dhuunta lagu qoysana waa la iska cabi karaa, laakiin la iskama badiyo, maxaa yeelay kilida habeenkii inay nasataa la rabaa. Sidoo kale waxyaabaha oo qofka dhalinyarada inuu ku dadaal laga rabo waxaa ka mid ah in uusan dhafrin, because dhafarku qofku wuxuu ka dhigaa inuu age ama da uusan gaarin ay ka muuqato. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan la wadaaga asxaabtiina, gaar ahaan dhalinyarada.